Weligaaga inaad qof social media ka baratay mala sheekeysatay? Sidoo kalena ma maqasheen warar la dhahayo qof aad social media qof ka bartay qofkaas ayaa dilay, ama iska noloshiis ku waayay, ama iska xun ku sameeyay, ama iska waxyaalo kale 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 oo badbadan? So waxaa waala inaa waxaas camal zaid u maqasheen. Marka maanta waxaa rabaa inaa idiin sheego qiso oo ku saabsan sidaasi oo laakiin nolosheeda dhan uu ku waayay qoftaasi. Hi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetii waxaa rajada inaa fiicantiin meel kasta aad caalamka joogtaan. Aniga alxamdulilah waa caafimaad qabaa. Haddii marka u horeysay arkaysa aad tahay, ha ilowin subscribe inay saarta. Haddaa hore u joogteen, ha ilowin like inaa wacaalsa asxaabtiina sii share garaysa, fikrado cusub haddaa haysaan comment hoose ila wadaagtaan. Marka maanta qisadeena waxay ku saabsan tahay gabar oo qof wax ku baratay barnaamijyada dadka isku bartaan oo dan nolosheeda dhan ku waaysa. Marka qisada aan guda galno. Qisadan waxay ku dhacday Grace Milano oona dhalatay sanadka markuu ahaa 1996dii bisha December 2deeda. Marka qisadaneyta gabadhan horta waxay ku dhashatay gobol oo la dhahayo Wickford oona ku yaalo Britania ku taalo. So markaani gabadhaneeti markuu sanadka ahaa 2018 ayaa waxay dhamaysay heerka jaamacadeed, waxayna ka qalinjabisay kuliyadda xayeysiinta iyo suuqgeynta. Marka qofka markuu qalinjabiyo oo yacni jaamacad dhameeyo, muxuu niyadiisa koo gashanaa inuu ku shaqeeyo waxaaseeti. Laakiin iyada saas meeheen, waxay ahayd gabar zaid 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 u furfuran. Marka waxay dhahday, waxaa rabaa inaa soo dalxiiso caalamka, soo mara caalamka, soo kala barto, ee yacni ma shaqeynaya dhahday. Bas sidii ayaa ku bilaabatay. Saaxiibaad dhan u sheegtay social media waxay iyada wax ku qabtay dhan, soo Instagramka, Facebooka, wax walba iyada qabtay social media wax soo dhigi jirtay dhan ku sheegtay. Kabacdeen markuu sanadka ahaa 2018da bisha 10aad ayaa waxay bilaabay safarkeeda koowaad. Marka safarkeeda ugu horeeyay waxay ku tagtay Biro, waxayna joogtay 6 maalin ayay joogtay. Markaas kadib markuu ahaa bisha November 20kiisa, markuu ahaa 2018da, markaas ayaa haddana waxay safar u gashay New Zealand. New Zealand ayay aaday. Markay aaday adi waxay joogtay maalmo ayay joogtay. Kabacdeen 30ka bisha November ayaa waxay aaday Auckland oona ku taalo New Zealand dhexdeeda, yacni gobol oo ku tirsantahay New Zealand dhexdeeda. So markay markaas aaday, marka dhalashadeeda waxaa ka dhiman bes 2 beri oo kaliya. Markay baxday oo meesha tagtay maalintii oo yacni beri dhalashadeed waa lahay dhan warkeeda waa la waayay. Waalidiintii ee asxaabta maxay rabaa inaad dhalasho wanaagsan waxaa soo dhahan oo soo dhigato. Marka asxaabta waxay is dhaheen yacni way mashquulsan tahay, ee yacni dhalashadeed waaye, si fiican u dhiganaysaa, hal mar ay idinka farxin doontaa, waxaas ayay is dhahayeen. Marka muddo ayaa la joogay. Maalinta koowaad dhalashadeed ma soo hadlin, maalinta labaad ma soo hadlin, maalinta saddexaad ma soo hadlin, maalinta afraad ma soo hadlin. Dadkeedna way walwalsan yihiin, way raadin, meel ay ugu raadinin malahan, qof aynan weydiinin malahan. So markaas kadib markii sidaas u weysanaayeen, aabaheeda ayaa waxaa soo wacay askarta oo New Zealand soo wacay. Wuxuu dhahay, gabadhay meesha aad hotelka ayay degan tahay, hala ii raadiyo. Kabacdeen askartii way baxeen, meesha ayay tageen. Markay fiiriyeen, bisha markay 5 mareysay ahayd, yacni iyada waxaa la waayay 1da bishaa la waayay, bisha 5teeda ayaa askarta aaba soo sheegay. Kabacdeen way baxeen, hoteelka ay tageen. Sida hoteelka caadi waa fiiriyeen, sidii qof oo safar camal oo yahay oo dharkiisa alaabtiisa meesha u taala ayay arkeen. Bas yacni waxay kala dhahayaan malahan, kaamirada ayay fiiriyeen, caadi si caadi u baxay u baxday. So marka askarta shub ayay iska dhaheen, yacni waa waayeen, raadis ayay galeen. Markay raadiyeen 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 raadiyeen, kabacdeen aabaha ayaa waxaa imaaday New Zealand ayuu imaaday. New Zealand markuu imaaday, social mediaheeda ayaa la fiiriyay gabadha. Markii social media la fiiriyay, waxay arkeen yani kulli wax oo dad soo dirtay, wax dad ka dirdirtay dhan malahan. Bas waxaa la arkay Facebookeeda. Waxaa la arkay sawir wiil oo usoo qoraayo, waa qurux badan tahay, saan waay, kan waay, kan waay, kan waay, bal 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 oo faalis ah. Kabacdeen askartiisa u socdeen, wiilkii ayay soo qabteen. Wiilkii markay soo qabteen, way wareysteen. Waxay dhaheen, gabadhaneed adaa waqti ugu dambeysa wax usoo qoraysa, saas saas waay, ee yacni waa kaa rabnaa gabadhan. Waxaa dhaheen iyadoo iska seenay, habeenkii ugu dambeysa waa israacnay, habeenka bowdeeda waa israacnay, meeshas ayaa tagnay, kastoo ayaa joognay, waa soo baashaanay, asxaabtiina waa soo baashaanay. Kabacdeen markii 4 sac habeenimood la gaaray, iidan xaafadeeda aad, anna xaafadeeda aad, bas meesha isku dambeed mar kale ma arkin. So askartii way aamintay, waxay dhahday orod iska bax. Laakiinse waa saaxiibteeda oo iyada saaxiibteeda mid u dhawaa jirto, mar walba wax walba isu sheegan jirtay. Marka midaaseeti ayaa askartii lasoo xiriirtay. Marka waxay ogeed saaxiibteeda inay wiil ku baratay barnaamij Tinder oo isla xiriirooyin oo nala kulmi rabto. Marka ugu dambeysa hadalkeed waxay ahayd 4 sac habeenimood ayay ahayd, iyadoo leh wiilkaas ayaa la kulmay, meel oo caam ayaa ula kulmay. Marka gabadhii ayaa sheegtay wiilkaasi inay isbarteen, yacni wiilka magaciisa waxaas marka kasaas, laakiin wiilka inay iskaga barteen barnaamij Tinder ayay u sheegtay. Barnaamijyadaas iska ilaaliya asxaab. Barnaamijyaal qaarkood jira oo lagu dhahay hadda oo single tahay oo u baahan tahay guur, barnaamijkaas ka been waay.
Been waay, ha tagina barnaamijyadas. Wax adduunka fasahaadino, dadka lagu dilooyba asi waa, asxaaba. An waa nii digooya, waa yartihiin, dadka yaraa la hadlo, dadka weynkan caqligay leeyihiin, caqligiina adeegsta. Maanta ma jiro qof aanan caqliga wax loogu dhiganayn. Isticmaal caqligiina weligiin. Arrin qof hadduu social media isku bartaan isla kulmayna ku dhaho, meeshaas ku dhaaf. Sidaas iyada loo weeyay. Marka maalinta 9aad bisha December ayaa waxaa la arkay oo ka fog Oakland 20 mitir ayaa waxaa laga helay meel oo ku duugan tahay jirka Grace. Meesha ayay ku duugneyd. Dilkeedna waxaa ahaa in la ceejiyo, yacni korkeed waxaa ku yaala ceejimo ayaa ku taalay. Sababta loo dilan waxay ahayd ceeji daraadeeda. So markaas askartii markay heshay, yani what, yani koo waxaa ku raadinayni iyadoo nool ama iyadoo baxday, waxaasaa raadinayni meedkeeda aan. Markaas kadib waa la fikray, wiilka ayaa loo waxaa la anag markaa raadinayn, waxaa ku raadinayn nolol ku raadinayn, balanteena taas sameyn. Hadda meesha waxaa imaaday meed ayaa yimaaday, geeri ayaa timid. Marka kaale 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 yaa leh. Marka waxaa kaa rabnaa inaa warka oo dhan na siisid, yani maku sii daynayno. Kabacdeen askartaa waxaa bilowday inay raacdo kaamiraha oo laga duubay maalintaas wixii dhacay. Marka waxaa la arkay in ay kaamirada koo markay soo baxeen meesha imaadeen. Meesha markay imaadeen waxay cabeen cabitaan, yani cabitaan caadi maahan, yaa qamri ay cabeen, yani wax miyirka doorina. Soo markay cabeen kabacdeen waa baxeen, meel kale ayay aadeen, raashiina gateen, raashinka ayay cuneen. Kabacdeen meel kale imaadeen oo baar ah, dadka ayay isbabaray, dadka iyadana zaaid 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 ayuu u farxsaneen. Kabacdeen markay baarka kasoo baxeen, waa soo baxeen, waa isoo raaceen. Ase muxuu dhahay? Baarka ayaa iska kala baxan, iyadan xaafadeeda aad, anna xaafadeeda ayaa aaday. Kabacdeen kaamiradii ayaa lasii raacay kaamirooyinka kale. Soo waxaa la arkay iyaga kasoo baxeen oo sii galayaan hotel. Hotel markay sii galeen, waxaa ugu dambeysay gabadha muuqashadeeda iyo muuqeeda dhan iyagoo korayaan wiishka. Wiishka wixii ka dambeeyay gabadha war dhan lagama heeyo. Kabacdeen waxaa la waxaas dhanaa la helay, waxaa kaa rabnaa inaad noo sheegtid waxyaalaha aad ku samaysay gabadhaneeti, yacni adag gacantaada ku dambeysay. Wuxuu dhahay markaa baxnay hoteelka anaga aadnay ayuu dhahay. Hoteelka markaa aadnay ayuu dhahay, ana waa cabsanay, iidan waa cabsaneed ayuu dhahay. Kabacdeen dhexdeen waxaa ka dhexdhacay waxyaalo xun ayaa ka dhexdhacay oo dhahay. Kabacdeen aniga markaas kadib markaa oo soo fiicnaaday waa baxay, musqusha galoo soo qubaysanay. Kabacdeen markaa musqusha kasoo baxay, waxaa arkay iyadoo dhulka jiifto, sankeed dhiig ka da'ayo. Waxaan ogaaday inay geeriyootay. Saas boorsadaa ku riday, waa bixiyay, waa soo duugay, yacni saaliidii adaa dishay, iyadoo geeriyootay ayaa arkay. Askartii way soo baxeen, waxay imaadeen guriga Grace ayay imaadeen, laptopkeed ayay baareen. Waxay ka arkeen yani waxyaalo oo yani niyada galayna iyadoo social media wax ka raadinayso Googlaha. Way iskaga soo tageen, way soo baxeen. Haddana waxay yimaadeen guriga ninka ayay yimaadeen. Horta ninka waa niga badbaadiyay. Magaciisa waxaa la lahaa Kimson ayaa la lahaa. Wuxuuna jiray 26 sano ayuu jiray. Marka noloshiisa horena haddii dib loo raaco, hooyadiis aabihiis way kala tageen, ayeeyadiis ayaa soo korisay. Kabacdeen noloshiisa kale meeshiis ayay kusii wadmeysay. So marka markii oo asi gurigiis imaadeen oo baareen, waxay ogaadeen yani maalinta ugu dambeysa social media baaraya inay ahayd maalinta oo wax dilay. Markuu dilo oo soo duugo kadib, wuxuu social media ka baarayay waxyaalo caqli galeen oo zaid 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 foolxun. Markaas kadib guriga marka askarta imaadeen, waxay arkeen hoteelkii ay ku balmayeen in dhulka yaalo dhiig oo leeyahay. Dhiiggii markii la baarin, waxaa la ogaaday Grace inay tahay. So markaas kadib sidaasi ayay ku qabteen. Kabacdeen marka saas wuxuu rabaa in la daayo, yacni wax ma galabsan ayuu yiri, in la daayo rabaa. So marka waa la baaray, waxaa kaamarooyinkiis iyo meelahaas aad ayaa la baaray. Waxaa la ogaaday markuu asi saas u dilay inuu baxay, boorso soo gatay. Waxaa le boorsada aaway ayuu dhahay. Boorsada hadda dad baahantiin oo gurigeeda tala soo fiirsan kartaan ayuu dhahay. Haddana wuxuu soo gatay jaqaaf iyo alaaba dhulka lagu nadiifiyo, waxaas ayuu soo gatay. Waxaa le waxaas intee geysay? Waxaas tabarur ma bixinin. Kabacdeen wuxuu soo ijaartay baabuur ayuu soo ijaartay. Sidoo kalena baabuurka soo ijaartay tabarurka ma bixinin. Kabacdeen wuxuu soo jejiyay meedkeeda oo boorso ku wado oo sii baxaayo oo baabuurka sii saarayo, sii soo duugayo, yani kaamarada qabatay. So marka waa la weydiiyey, wuxuu dhahay waxa ku sameeyey malaha, iyada kaligeeda iska dhintaa, maba dilin ayuu dhahay, laakiin iyada korkeed waxaa ku yaalay ceejo in lagu dilay. So marka wuxuu dhahay wax dhan kuma sameynin, iyada kaligeed ayaa geeriyootay. Marka wuxuu dhahay wax dhan ma sameynin oo dhahay, wax ani geysta ma lahan bas. Wuxuu dhahay iyada sankeeda dhiig kasoo baxay, waa geeriyootaa, bax waa soo duuba bes, wax kale aan sameyn ma lahan. So askartii waxay ku xirtay in uu geystay dil. Markaas kadib ayaa markii asiga oo fiiri gabadha dilay Kabacdeen gabar kale ayuu la kulmay. Markuu maalinta oo dilay iyadoo sariirta ufushay oo dilsan waaya waa bax, gabar kale oo la kulmay yaabka ay leeyihiin. Markaas gabadha waxay ahayd gabar oo saxafiyad ayay ahayd. Social media waxay soo dhigtay: maanta waxaa la kulmay nin oo cabsan oona ka sheekeynaya dil iyo waxaas ka sheekeynaya, saa u maraynaya dil ayuu geystaa, maskal caqliga ayuu ku jiran yahay ayay kusoo qortay. So markaas kadib waxaa la ogaaday in oo hal gabar bes saas u geysan. Barnaamijkaas gabdho badan oo ka baran jiray oo saas yeeli jiray. Waxaa soo baxeen laba gabdho ayaa soo baxeen oo sheegayaan. Mid oo wax dhahday wuxuuna igu sameeyey, kabacdeen anna yacni waxaa sameeyey waa iska dhaaf. Mid kale waxaa dhahday ilaa had guriga ku xiranaya, ma soo bixin, asaa waxun igu soo sameeyey dhahday. So marka waxyaalo badan ayaa lagu helay asagana. Markii hore, markii dambigiis iyo wixiis la baaray, waxaa la ogaaday noloshiisa hore inuu wax badan usoo geystay, inuu lacag geystay, inuu sidoo kale oo khamri badan soo cabi jiray, wadadooyinka lagu qabi jiray, dil badan oo hore u geystay ayaa la ogaaday. So marka meesha ayaa lagu xiray. Markuu sanadka 2019-ka bisha labaad 4-teeda ayaa waxaa lagu xukumay in oo sajin mu'abad ku jiri doono ilaa iyo dacwadiisana loo furi doonin ilaa iyo 17 sano kadib. 17 sano kadib haddii oo yani la ogaado inuu dambiile aan dambi aan lahayn, 17 sano kadib lee la furi karaa, ilaa gabdhahan kale oo xoogeen sheegooyin. Laakiinse waxaa lagu xukumay sajin oo mu'abad ah, ilaa weligiis xirnaan doono. Markaan ila dhahay barnaamij, markaa wax dadka barataan, hala sheekeysan, hala hadlina. Markaan ila dhahay sidaan waa ila idinkaa noloshiin laga fikirooyaa, ee maahin qofka inuu asa noloshiis ka fikiro ama iyaka noloshiis iskaga fikirooyin. So marka please and please and please and please, dadka usii gaarsiiya si dadka oo social media ugu bataan aan la sheekeysanin. Yacni social media qaarkood way jiraan fiican, laakiinse barnaamijyaasha qaarkood la dhahayo guurdoon kan waa kan, hadda Soomaali badna way soo babaxeen. So waxaas iska ilaaliya. Marka barnaamijkan Tinder ayaa lahaa makasaan, laakiin se aad qisadaan ku bartay. Dambe kale xitaa barnaamij oo waxaas maba soo degsanayo, bahal xab maba igu jirin, laakiin hadda kadib ma soo degsanayo. Markaas waxaa waa hadaa jeceshiin qisooyinka saan ee wax badan ayaa he oo idin soo gudgudbina. Haddii jirin waxaas jeceshiin aan camal tihiin oo dambe baaris tihiin. So hadaa rabtaan waxaan inaa oo mutaxamis oo noqotaa markaa bilaabaya camal dadkaan idin shisheegaa, kabacdeen idinka baara, comment hoose usoo qor, kabacdeen video dhameysta. So insha Allah video intaan ku ogyahay, intaan videos kala kulmi doono, waxaa isku tirinaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka dadkana sii gaarsii, please and please, please, like-na ii saar. Waxaan ku ogaanaya videoyaalka inaad ka heshaan in kale, sidaas ayaa ku ogaanaya. Marka saas daraadiisa waxaad isku tirinaa sidaas inaad kula. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.